Bismillahi Raxmaani Raxiim. Cashirkan waxaan ku baranaynaa qaabka loo qariyo in maaragtay aa heshay fariinta WhatsAppka ama qoraalka qofka uu kusoo diro WhatsApp, kugu soo diro message ahaan, in aa heshay, in sida loo qariyo qof kale inuusan ogaanin sida caadiga ah. So qofka markaa qoraal u dirto kale, in qoraalkaagii uu akhriyey waa ogaa kartaa. Waxaa ku ogaa kartaa labada calaamad oo tickta ah ama saxda ah inay buluug noqdaan ayaa ku ogaa kartaa. Haddii aysan buluug noqonin, so marka qofka waxaa u fahmaysaa qofkii in uusan qoraalkii uusan akhrinin. So marka sida loo qariyo qoraalkii maaragtay farta aysan buluug aysan u noqonin, calaamadda tickta ah saysan buluug u noqonin, oo maaragtay fariintiina waa akhrisay, qofka kalena ma ku fahmayo inaad qoraalkii akhrisay, wuxuu u malaynaya inaadan qoraalkii akhrinin. Qaabka looga dhigo ayaan baranaynaa. Haddii aan isla fiirino, waxaan tegaynaa WhatsAppka. Markaan WhatsAppka tagno, qaybta kore oo midigta ah, saddexda dhibic oo meesha ku taalo kore ayaa click siinaysaa. Kadib markaa xagga tagto, waxaa leedahay settings ayaa tegeysaa. Settings markaad tagto, waxaad tegeysaa privacy meeshay ku qoran tahay oo qufulka uu ku sawiran yahay. Qufulka ayaad click siinaysaa. Marka waxaad imaanaysaa meeshaan maaragtay read recipientska, akhrinta helidda oo qofka inuu helay in la akhriyey maaragtay ayaad tegeysaa. So marka waxaad leedahay on. On ayaduu ku yahay, off ayaa ka dhigaysaa. So marka awsaan uu ku yahay, onka uu ku yahay, hadda markaan off ka dhigo, fiiri, qofka marka aan fariin u diroo kale oo maarata ama qofka fariin markuu isoo diroo kale aan akhriyo oo qofka kale uu maaragtay uu arkaayo, waxay ii tahay saan ayay ii tahay, on ayuu u yahay. So markaas qofka wuu arkayaa in fariintii aan akhriyey, calaamadii buluug ay noqonaysaa. Haddii aadan rabin marka calaamadda inaysan buluug noqonin oo labada saxda ah, calaamadaha labada xamuud saxda ah oo tickta ah, haddii haddaad rabtid inaysan buluug noqonin oo adigana aa akhrisay wixii qoraalka waa akhrisay, qofka kalena markuu uu maaragtay uu kuu soo diro, markii adi aa akhriso kadib, ma ku fahmayo inaa akhriso, kuma fahmayo, calaamadii buluug uma noqonayso. So marka qaabkan ayaa looga dhigaa. Markaa rabto in buluug uu noqdo kalena, waxaa leedahay on aysaan ayaa ka dhigaysaa. Haddii hadaadan rabin inuusan maaragtay qofka uusan arkin, waxaa leedahay off ayaa ka dhigaysaa. Marka qaabkaas ayaa loo sameeyaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.